Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxa ugu waaweyn: Xasan Daahir Aweys oo mar kale kasoo muuqday liiska shakhsiyaadka Maraykanka uu saaray cunaqabataynta. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka oo dhowaan furmaya iyo doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha. Galmudug oo ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada tooska ah ee beri la filaya inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa dibadbaxyo ka dhacay magaalada Washington oo lagu dalbaday in la xiro Netanyahu, iyo weliba sidoo kale Iiraan oo la filaya inay hesho in ka badan 400 oo gantaalada difaaca cirka oo uga imaanaya Shiinaha. Warbixin ayaan idinkaga hayaa saaxiibyaal, soo dhawaada.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku ciilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Habeen wanaagsan, qodobadii ayaa daawateen, markaana warkii oo fidsan. Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu mar kale kasoo muuqday liiska shakhsiyaadka cunaqabataynta uu saaray Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay caddaysay in isbeddelkii lagu sameeyey liiska cunaqabataynta uusan ahayn qaadis cunaqabatayn, balse uu ahaa isbeddel farsamo iyo dib u habeyn lagu sameeyey liiska magacyada dadka qaar oo laba jeer ka badan ku qornaa. Haddaba warbixinta kasoo baxday waaxda hantida Maraykanka ee hoos tagta wasaaradda maaliyadda, warbixinta ayaan isla eegaynaa. Waaxda hantida Maraykanka ee Office of Foreign Assets Control ayaa dib u habeyn waxa ay ku sameysay liiskeeda cunaqabataynta. Dib u habeyntan ayaa ahayd mid farsamo oo lagu saxayay xogta liiska, iyada oo laga saaray magacyo iyo diiwaano hore oo laba jeer ugu jira liiska. Kadib tallaabadan, warar lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa ay ku warameen in Sheekh Xasan Daahir Aweys laga qaaday cunaqabatayntii Maraykanka. Hase yeeshee xogta rasmiga ah ee OFAC ayaa waxay muujinaysaa in warkaasi uusan sax ahayn. Waxa la bedelay ayaa ahaa keliya diiwaan soo noqnoqday, halka magaca Xasan Daahir Aweys uu weli ku jiro liiska cunaqabataynta Maraykanka. OFAC waxa ay sheegtay in ka saarista magacyada isku soo noqnoqday aysan waxba ka bedelayn xaaladda sharci ee shakhsiyaadka ama hay-adaha weli ku jira liiskan. Waaxda hantida Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dib u eegis ballaaran lagu sameeyey barnaamijyada cunaqabataynta si looga saara, bay yidhaahdeen, xogaha duugoobay loona yareeyo culayska saaran hay-adaha maaliyadeed ee hubiya dhaqdhaqaaqyada lacagaha. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in cunaqabatayntu ay noqoto mid sax ah, xooggan oo diiradda saarta, bay yidhaahdeen, bartilmaameedyada muhiimka ah, halkii ay ahaan lahayd liisas aada u ballaaran oo ay ku jiraan xog aan hadda muhiim ahayn. Sidaas darteed xogta rasmiga ah waxay caddaysay in Xasan Daahir Aweys uusan ka bixin liiska cunaqabataynta Maraykanka. Isbeddelka dhacana waxa uu ahaa dib u habeyn farsamo oo lagu saxayay liiska, mana ahayn go-aano lagu qaaday cunaqabatayntii hore loogu soo rogay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu ka hadlay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale doorashada guddoonka golahaasi. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay howlaha baarlamaanka ee mudxileedkiisa lagu murugsan yahay.
Runtii shaqo badan Oo qaranku leeyahay ayaa la soo qabtay. Shaqo badanna waa harsan tahay. Waxa weeye baarlamaankeen wax badan buu dhalaayo. Waa dhoweyto madaxweynaha Koonfur Galbeed baan dhalnay, haddeertaana guddoomiyaan dhali doonnaa, oo waa shaqooyinka la iska sugayay ka mid tahay. Waxyaabo kaloo badanna waa la iska sugayaayoo ay waxa weeye daldhisku uu dee ka mid yahay. Insha Allahu tacaala fadhi baan ku tashan doonnaa xildhibaanada shaqada noo taalla. Kolley iyo kolley guddi joogto ah ayaa noo gooyey oo in aan shaqayno oo qaranka u shaqayno oo aan u hurno nafteenna, u hurno oo wakhtigeenna u hurno. Runtii waxa weeye yacni shaqada la soo hayey, dad badan waxay yidhaahdaan baarlamaankani waa baarlamaan deganoo la shaqeeya xukuumadda, waa baarlamaan deganoo madaxweynahay ka dambeeyaan. Hadde intaasi goormay ceeb noqotay? Yacni dowlad midaysan oo hay-adaheedii dastuuriga ahaa ay wada shaqaynayaan oo madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo ciidamadii qalabka siday, ma waxaa xiise loo qabaa sidii waagii hore layska daba qaylin jiray? Waxa weeye waa ku faraxsannahay inaan wada shaqaynayno, inaan si nabad ah oo sharaf leh aan ku dhammaysanno yacni wakhtiga noo harsan, inaan ku qabsanno waajibaadkayagii. Farxad bay noo tahay. Xildhibaanadii aan shaqada uga soo horreynay, waa lagu soo kala horreeyey shaqadee, taasaan kula talinaa oo waxaan dhahnaa: war heerdhaha, yacni baarlamaankiina ilaashada oo dowladdiinna ilaashada, wax idiin beddelaya ma jiraan, oo xukuumaddu waxay u baahan tahay in la garab istaago oo in lala taliyo oo in waxa weeye niyadda loo dhiso oo wixii ka khaldan si aayara loogu soxo. Ilaahay u naxariistay oday Jawaari ayaa wuxuu dhihi jiray, waxa weeye yacni is-addoonsi ma ah, annagaa ugu sarrayna, annagaa leh korjoogtaynta dowladda, annagaa leh. Macnaheedu ma aha dee inaan waxaan rabno samayno, waa inaan ayagana u tudhnaa oo maxaan u dhiibannay, yacni xoolahaan u dhiibannay intay dhan tahay, miisaaniyaddan u dhiibannay, canshuurta intaan bixinno waan naqaanaa. Dalkeennu waa dal saboola, xoolo badan ma haystaan. Marka wixii loo dhiibtay unbaa la weydiin karayaa, hadday mushaaharaadkii bixiyeen, haddii ay waxa weeye shaqaalihii waxooda siiyeen, haddii ay ammaankii intay sugi karaan sugeen, haddii in loogu turo ayagana oo marmar lagu ammaano ayayba xataa xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaanu u naqaanaa annagu geesinimo iyo raganimo, waxaan u naqaanaa inaan qof kuu shaqaynaya oo shaqo kusii jeeda dhabarka laga toogto. Saas maaha. Baarlamaankanna waa ku waxa weeye waa ku ammaanan yahay sida fiican ee uu u shaqeeyey ee uu waajibaadkiisa u gutay, oo marnaba waxa weeye shaqo loogu yimid oo ay ummaddu uga baahatay aanan marnaba la daahin. Insha Allahu tacaala inta hadhayna saasoo kale aan u qabsan doonnaa waajibaadka noo yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii tala ah hoos baan isugu waraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayran.
Galmudug ayaa waxa ay ku jirtaa diyaar garowga maalmihii ugu dambeeyey doorashada tooska ah ee la filayo in beri ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Waa kan waryahayaga ee kasoo warrama Galmudug, Cabdulaahi Qorshe.
Guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socota u diyaargarowgii ugu dambeysay ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Halkan oo caasimadda ahna kuma ay sii jirto oo waxaa ku sugan guddiga doorashooyinka qaranka madaxda ugu sarreysa, islamarkaana waxa ay saacadihii u dambeysay soo saarayeen digniino ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo sidoo kale digniino ay u dirayaan ururada ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa ay sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka in ay tahay maanta maalin aamusan, islamarkaasina aan la ogolayn wax ololo ah ururadii lagu qabto iyagoo ololeynayana in laga qaadi doono tallaabo sharciya. Sidoo kale waxaa guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug la hakiyey duulimaadyadii ka degi jiray ee diyaaradaha deegaanada kala duwan ee Galmudug, waxaana la sheegay in aan la ogolayn maalinta beriya wax duulimaadyo ah oo ka degaya deegaanada maamulka Galmudug sababo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee maalinta beriya oo ku beegan 30-ka bisha ka dhacaya Deegaanada maamulka Galmudug guud ahaantood. Guddiga doorashooyinka qaranka oo saacadihii u dambeysay warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay isku diyaarinayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Shacabka ayna ugu baaqeen in ay kaararkooda soo qaataan oo ay codeeyaan maalinta beriya. Guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalinta beriya waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi isku sidkan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaana la dooran doonaa maalinta beriya. Haatan waxaa markaasi socota u diyaargarowga ururada, ayaana laga hakiyey markaasi ololihii, mana jirto saaka wax ololo ah oo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug ka socda. Cabdullaahi Cabdi Xirse, Cabdullaahi Qorshe, wararka warbaahinta Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana caalamka, dibadbaxyo culus ayaa waxa ay ka dhaceen Washington, halkaas oo booqasho uu ku joogo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dadka dibadbaxyada dhigaya waxa ay dalbadeen in la fuliyo amarkii soo qabashada ahaa ee lagu soo xirayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu eedeeyey gaboodfallo iyo xasuuq ka dhan ah Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Maxkamadda dambiyada ayaa horey waaran lagu soo qabanayo ugu jartay. Dadka ayaa ka codsaday dowladda Mareykanka in amarkaasi la fuliyo. Qaarkood waxa ay u daateen hoteelkii uu ku sugnaa, inkastoo ciidamada Mareykanka ay xoog uga soo saareen dadyoogii dibadbaxyada halkaasi ka dhigaya. Dhanka kale, Iiraan waxaa la filayaa inay hesho in ka badan 400 oo gantaalada difaaca cirka ah oo uga imaanaya dhanka iyo Shiinaha. Wararkii ugu dambeeya caalamka kusoo dhawaada. Boqolaal dibadbaxyaal ah waxay iskugu soo baxeen magaalada Washington iyaga oo dalbanaya in dowladda Mareykanka ay fuliso amarka lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee maxkamadda dambiyada ICC. Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku jooga dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa xilliga uu dhacay waxaa kusoo beegmay roob xooggan oo ka da-ayay aagga dibadbaxyadu ay ka socdeen, iyada oo amnigana aada loo adkeeyey. Muuqaalo la helay waxa ay muujinayeen dibadbaxayaasha oo u dhaqaaqay dhinaca Aqalka Cad, halkaas oo ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku eedeynayaan Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay dembiye ka dhacay magaalada Gaza. Dhanka kale, koox dibadbaxyaal ah ayaa gudaha u galay hoteelka Four Seasons ee Georgetown, halkaas oo Netanyahu uu casho ku lahaa. Waxa ay isku dayeen in ay gaaraan maqaayadda uu ku sugnaa, balse ciidamada ammaanka ayaa si xoog ah uga soo saaray goobta. Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada ayaa sanadkii 2024 waxa ay soo saartay amar lagu soo xirayo Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyada oo ay ku eedeysay maxkamadda dambiyada in ay ka dambeeyeen dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha oo la xiriira xasuuqa ay ka wadeen magaalada Gaza. Wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaa markaan oo aan toos u galaynaa. Sacuudiga waxa uu qaaday weeraro jawaab u ah weeraro dhanka droniska ah, iyada oo xulafada Iiraanna ay ku eedeeyeen in ay sii hurinayaan dabna ku shidayaan colaadda ka aloosan gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in ay qaaday weeraro aargoosi ah oo lala beegsaday kooxo ay Iiraan taageerto oo ku sugan Ciraaq, iyadoo sheegtay in howlgalkaasi uu la socday taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka. Riyaad ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay jawaab u ahayd weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday dhulka Sacuudiga, gaar ahaan goobaha shidaalka laga soo saaro, kuwaas oo bartilmaameed u ahaa weeraro tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii labaad ee Feb sanadkan. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa ku tilmaamtay wakhtiga weerarada mid dhaawacay dadaaladii ay wadamada Khaliijka iyo Urdun ay ku doonayeen inay xiisadda ku qaboojiyaan muddada hakadka 5ta maalmood ahaa ee dagaalka. Sacuudiga ayaa mar kale xaqiijiyey in uu leeyahay xaq uu isku difaaco, islamarkaana uu ku qaadi doono tallaabo kasta oo uu arko inay ku habboon tahay in uu jawaab ka bixiyo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday saldhigga Mareykanka ee Urdun, iyada oo la filayo in dalalka kale ee Khaliijkana ay sidoo kale mowqifkooda soo saaraan. Warbixin ay daboolka ka qaaday wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay tilmaamaysaa in Iiraan la filayo inay hesho ilaa 400 oo gantaal oo nidaamyada difaaca cirka ah. Waxa ay ka imaanayaan Shiinaha.
Wakaaladda Reuters waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in Iiraan toddobaadyada soo socda la filayo in ay hesho shixnadii ugu horreysay oo ka kooban ilaa 400 oo nidaam oo gantaalada difaaca cirka ah oo garabka laga rido, kuwaas oo laga soo iibiyey Shiinaha. Warbixinta waxa ay sheegtay in heshiiska oo lagu qiyaasay inta u dhexeysa 60 ilaa 70 milyan oo dollar uu yahay dadaal weyn oo Tehraan ay ku xoojinayso difaaceeda cirka, kadib markii dagaaladii Mareykanka iyo Israa'iil ay muujiyeen nuglaanta ka jirta ilaalinta saldhigyada iyo kaabayaasha muhiimka ah. Qalabka la iibsanaya ayaa la sheegay in uu ka kooban yahay gantaallo nuucyadooda culus, kuwaas oo ah nidaamyo garabka laga rido oo loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee joogga hoose ku duula. Reuters ayaa intaasi waxa ay ku dartay in heshiiska uu dhexdhexaadinayay shirkad fadhigeedu yahay Hong Kong oo lagu magacaabo Chongqing Ponshang International Investment, taas oo isku xirtay mas-uuliyiinta Iiraan iyo shirkadda Shiinaha ee soo saarta hubkan, ayaa lagu yiri warbixinta Reuters. Ugu dambeynna, Iiraan waxa ay ka gows adeegtay qorshihii ka yimaaday dhanka Cumaan ee ahaa in ay si wada jir ah u maamulaan marinbiyoodka Hormuz oo ah ubucda xiisadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa si rasmi ah u diiday soo jeedinta Cumaan ee ahayd in si wada jir ah oo heer gobol ah loo maamulo marinka Hormuz, sida uu Reuters u sheegay sarkaal sare oo Iiraani ah. Go-aankan ayaa waxa uu wiiqayaa rajadii laga qabay in xal laga soo gaaro ismarwaaga saameeyay ganacsiga Khaliijka iyo weliba caalamka intiisa kaleba. Cumaan ayaa hore waxay usoo bandhigtay qorshe lagu maamulayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz, halkaas oo ay mari jireen ku dhowaad 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida ka hor dagaalkii u dhexeeyay Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil. Sarkaalkani Iiraaniga ah waxa uu sheegay in Tehraan ay u aragto qorshahaasi mid aan suuragal ahayn, islamarkaana ay ku adkeysanayaan in marinka ay maraakiibtu ku galaan ugana baxaan Hormuz si uu usii ahaado mid ay Iiraan si buuxda gacanta ugu hayso, cidda gelaysa iyo cidda ka baxaysana ay go-aankeedu Tehraan leedahay. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, IRGC, ayaa waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen saddex markab oo shidaal sida oo marayay marinka Hormuz, islamarkaana ay ku qasbeen in ay istaagaan kadib markii, sida ay sheegeen, ay ku xadgudbeen wadooyinka ay ciidamadaasi ku tilmaameen kuwo aan ammaan ahayn. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.